Ma ragga aan xishoonayn, rag iyo dumar ee islaan isku daba qarinaya. Khadra Xayd ba wax samaysay. Halkan maanta waa lay wada maqlaya ayaalow, cajaladana way hadli doontaa. Khadra Maxamuud Xayd, adiga iyo Habar Awal oo dhan, haddaan nahay dhallinyartii deegaanka reer Jabuuti, wax ali waxaad qaadatay waan ku saamaxnay, kulama xisaabtami mayno, saamax baa naga tahay annaga. Raggaan la xisaabtamayno ilaa yowma alqiyaamaha waa ragga halkaa ku urursan ee annakanana bahdilay, ee annakana cagahana joojiyey, ee dhulkana dulleeyey, ee dad kasta u galaya isku kaa daba qarinaya. Raggaasi jiilba jiilka ka dambeeya ayaa la xisaabtami doonaa. Laakiin Khadra Xayd, Habar Awal, Canfar, Cusbayaan, inteed Carab, Suudaan, waxay doonta ha noqoto, cid kastoo Jabuuti, Tomi xataa laftigiisa waa saamaxnay, Tomi laftigiisa waa saamax, gebi waan wada saamaxnay. Laakiin raggaa saamaxay waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele walaalihii iyo carruurtiisa iyo ilmaadiradii, cid kasta oo ka dheeftay dhibaatada iyo dhiigga reer Jabuuti waa loo soo socdaa, waana la xisaabtami doonaa. Taa ha laga hayo, codkanna wuu ku jiri doonaa muuqaalkayguna waa kaas. Cabdiraxmaan Geedi baa la yidhahdaa. Hadalkaana waa nii soo dirayaa, anuuna nigala bakaynayn, waan ugaarsan doonaa saa idin ugaarsanaba meel kastoo joogtiin ayaalo.
Waayahay. Waayahay. Marka adu waxaad leedahay diyaaradaha Tomi uu iibsanayo intan dambe diyaarado jadiid uu iibsanayaa, diyaaradahan uu Tomi iibsanaye ee 50-ka milyan ee Faranka Jabuuti iyo 9-ka milyan ee Faranka Jabuuti ku baxay, intaasoo diyaaradood buu leeyahay. Waxaad leedahay lacagahan oo dhan waa maxay ahayd inay waa saamaxaynaa oo kama daba tagayno. Maxaa waa sababta ku saamaxaysa waa maxay?
Ayaalo hadalkay khalad u fahmin. Khadraha Maxamuud Xayd, Habar Awal waa opportunist, Tomi waa opportunist, waa dad fursad u hela un meel ay lacag ka helaan, laakiin lacagta waa loo dhiibtay, waa blanchissement d'argent baa lagu samaynayaa, meelaha kala baahiya oo geliya lagu yidhi. Tomi waxaanu samaynayo waa meel ay doonayaan lacagta inay u doontaan hadhow toole. Marka waxaan ku leeyahay anu shaksiga Tomi la leeyahay, shaksiga la leeyahay Khadra Maxamuud Xayd, anu waxba uma dhiiban, anigu waxba uma dhiiban Habar Awal, iyagaa u dhiibta wax, iyagaa la wadaagay. Ani gaajita igu dilayaan, iyagay la wadaageen. Markaasay isoo fadhiisanayaan shaashadda iyagoo kuwoogii mataqaanaa ibn xalaalka ahayn soo fadhiisinaya shaashadaha, halka ay ka caytamayaan, ay odhanayaan Khadra Xayd baa wax samaysay, Khadra Xayd baa saan samaysay. War rag noqda oo wixiina caddaysta, usoo fadhiista halkaa, sida anigu nigu bareerayo usoo bareera, sida anigu idinku bareerayo usoo fadhiista halkaa oo bareera, caddaysta ina idinku xumaanta aad wadiin sheega. Uma baahnidiinba inaad sheegtiin, waan ognahayba inaad idinku xumaanta wadiin. Marka lacagtaasi halkay marayso wax walba waa laga daba tegi doonaa intii laga daba tagayaba. Laakiinse Tomi far lama saari karo, Khadra Xayd far lama saari karo, Habar Awalna far lama saari karo. Karti iyo waxay keentay mataqaanaa geesini bay keentay inuu dhulkooga dhistaan ee waxooga dhistaan ee ka faa'iidaystaan. Way fiican yihiin dii haddii iyagu doqmo noqdeen ee geerisyo lagu hayo dhisi waayeen ee Jabuutina diimis ka dhigeen, dee raggana ha cunaan xoolahooga, dadka kale ha cunaan. Maxaa dadka loo qabsan? Waxa lagu qabsadaa iskeerba. Anigu waxaan leeyahay waa laydin saamaxay, intaan nool ahayna cid nila xisaabtamaysaa ma jirto, nilalama xisaabtami karo. Cid igaga Jabuutina ma jirto, cid iga xigta Jabuutina ma jirto. Jad ilaa ka jad waan ku aasanahay, tuulo kasta magacaanaa u bixiyey, meel kasta anaa dega. Marka taa ha ogaadaan, taa ha ogaadaan, lama iibsan karo ninkan, lama iibsado. Dhulkayga wey waxaan doonayo inaan badbaadsado, dadkaygaan doonaya inaan badbaadsado, iyo dadka kale ila nool inay cadaalad helaan ee silaca ka baxaan ayaan rabaa. Laakiinse been maaha waxay kaga ayaalo ikaadi, been maahin iyo maaweylo ay odayo xafaayado sitaa ay baahinayaan. Taas kuma mashquulayne, waxaan ku mashquulaynaa runta, runta ku ayaan ku mashquulaynaa, runtaanu ka hadlaynaa, waayo runtu waa muhiim, waa furahana badbaadinaysa gobonimada reer Jabuutiga deegaanka ahaan ka soo jeeda Jabuuti ee aniga ila mid ah. Waxaan leeyahay waa hurdada ka kaca, cid idiin maqan ma jirto, waa laydinku shaqaysto, laydin bahdilay, mar kastaa laydinku diraya, ummad kala farta laydinku fiiqaya, kuwii wax qaatina kama hadlaysaan. Idaacadahan codka lasoo dhex marsanayo weligood Xasan Madoobe kama sheekeeyaan, weligood kama sheekeeyaan Maxamed Jaamac, weligood kama sheekeeyaan Zakariye. Maxay uga hadli laayihin hanti intay haystaan? Maxay uga sheekeyn laayihiin haybada lacag intay haysato? Maxaan ku rahdaa Faadum Caawa intay xoola haysato? Yuye Yuusuf, maxaan ku rahdaa walaalihii intay haystaan lacag, Yuusuf Cumar Geele, Saciid Cumar Geele, Geere Cumar Geele, inta walaalihii haystaan, ilmadeeradu haystaan, maxay uga sheekeyn laayihiin?
Intay nagu sheekeynayaan Cusmaan Biiq baa wax sameeyey, Facebook maxay ahaydeen, Mustafa Facebook baa wax sameeyey laydin leeyahay. Raggan jaahiliinta ah ee isku haysta in la fahmin waxay wadaan, kuwa idin mashquulinaya iyo kuwa codka soo dhex marsanayaan waxaa leeyahay afkaan kab niga saaraynaa haddii aad joojin weydaan. Afkaan kab idinka saaraynaayo waktigii la hadlayana way dhammaatay. Haddeed ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Beentii way dhammaatay, beentii way dhammaato, runtii baa timid haddeed ayaalo.